Aniga saddex jeer horta laisoo dhaariyey. Dhaartu inay sidaas u adkayd anigu ma aqaan, meelaan ku maqnaay markii nala dhaarinaye. Inay baashu saas u adkayd ma malaynin, waa iska dhaarana. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo dhaartii aad halkan ku marteen ee adkayd.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyihii hore Golaha Shacabka, madaxweynihii hore maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, xubnaha golaha wasiirada heer federaal, xubnaha baarlamaanka heer federaal, xubnaha golaha wasiirada heer dowlad goboleed,
xildhibaanada la dhaariyey ee dowladda Koonfur Galbeed, marti sharafta kale, guddoomiyaasha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cid kasta meeshaan fadhida, waxaan ku salaamaynaa masabkooda iyo maamuuskooda. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale maanta na soo gaarsiiyey positionkan maanta taagannahay. Ilaahay ka sokowna waxaan rabnaa inaan uga mahad celino guddiga doorashada qaranka ee runtii usoo dhabar adeegay maanta in halkan lagu furo, maxay ahaydtay, rixladii soo socotay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa siday ugu soo dhabar adeegeen maanta. Marka meeshaan lagu dhaarinayay xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, aniga saddex jeer horta laisoo dhaariyey. Dhaartu inay sidaas u adkayd anigu ma aqaan, meelaan ku maqnaay markii nala dhaarinaye. Inay baashu saas u adkayd ma malaynin, waa iska dhaarana. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo dhaartii aad halkan ku marteen ee adkayd ee aada u marteen maamulka dowladda Koonfur Galbeed, inaad runtii gaarsiisaan horumar iyo baraare iyo barwaaqo, dhinac walba aad ka shaqaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu duceynaynaa inuu Ilaahay xilkaas idiin fududeeyo, xil culus oo 5 milyan in ka badan xilkoodii aad maanta qaadeen. Ilaahay ha idiin fududeeyo, dhaartaasna kuwa ka dhabeeya Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddiga doorashada qaranka runtii halkaan la soo gaarsiiyey maanta, rixlo kalena ay u hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.